Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala daalimiin. Iminka saacaddu waxay maraysaa 11-kii iyo 50 daqiiqo oo habeennimo ah. Xaggan joognaa waa goobta Masjid Huda. Dhammaan waxaa jooga dhalinyarta Jimciyad Duyuurul Khayr oo ka shaqaynaya inay diyaariyaan oo u nidaamiyaan alaabtii ay soo direen walaalaha wax weeyaan Imaaraadka, weliba dumarka aan idhaahdo. Muuqaalka xaggan inooga muuqda wuxuu ka turjumayaa walaalihii oo dhan oo jooga masjidka dhexdiisa, iyagoo ay dhinacyadana ka xigaan alaabtii oo loo xidhxidhay loona farsameeyey sidaad arkaysiin. Waxaan jecelahay walaalo ka mid a walaalaha inaan weydiiyo bal shucuurtiisa iyo dareenkiisa caawa siduu u arko Mustafa Cabdi Axmed Faahiye Duudu. Kusoo dhowaan leh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Runtii waxaan aad caawa ugu faraxsanahay, anoo cabiraya shucuurta dhammaan walaalaha waxaan ka shaqeynaya caawa, inaan dad masaakiina walaalahaya ah aan gaadhsiino, si toos aan u gaadhsiino alaabtii dharka ahayd ay noo soo direen walaalaha Imaaraadka, khaasatan dumarkii hawsha ku kacay. Runtii waxaan bilownay maanta maqribkii hawsha, shayga baan toos bilownay. Saacadda imika ilaa 12-kii aan ku jirnaa hawshii. Runtii farxad badan baan dareemaynaa. Waxayna u mahadnaqayaan dhammaan dhalinyarta iyo dadka la gaarsiin doonayo, hooyooyinka iyo walaalaha muslimaadka ah ee dareemay, ee ka naxay, ee xasuustay, ee ka fikiray walaalahooga baahan ee waddankii hooyo jooga. Runtii Ilaahayna subxana wataala waxaan ka rajeynaya in miisaanka xasanaadka ugu daro, annagana Ilahay shaqadeedana uu naga abaalmariyo. Runtii waa arrin weyn, waa arrin weyn oo qiimihiisa iskale. Aad baana ugu mahadnaqaya walaalahaas. Waxaan uga baxay hadda walaalka kale ee
Isla xaggan isna waxaa jooga walaalkeen Cabdiraxmaan oo ka mid ah walaalaha jimciyadda ee xaafadda Kuweyt. Jimciyaddu waxay leedahay qaybo kala duwan. Cabdifataax wuxuu ka socdaa walaalaha ka howlgala xaafadda Kuweyt. Isna bal waxaan weydiin doonaa dareenkiisa iyo siduu uu u arko arrinkan caawa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Horta caawa shucuurkaygu aada u fiicsan yahay, khaasatan annagoo walaalaha Diyuur Khayr xaafadda Kuweyt iyo Masjid Hudaa wala joogaan, iyagoo si wala jira u shaqeynaya. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa walaalaha Imaaraadka, khaasatan hooyooyinka oo soo xasuustay dadkooda baahan. Waxaan leenahay Ilaahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Maanta oo ay bishu tahay 22 bishii February 2014-ka, maalin Sabti ah, waxaan joognaa isbitaalka dhibirka Boorama, halkaasi oo insha Allah ku guddoonsiin doono alaab ay soo direen hooyooyin aad iyo aad u qiimo badan oo degan waddanka Imaaraadka, magaalada Dubay. Alaabtaasi oo isugu jirta bustayaal iyo overcoat-o iyo go'yaal isugu jirta oo ay ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee walaalahooda ee isbitaalkan jiifa inay ku caawiyaan. Waxaan markaa waxaan guddoonsiinaynaa waxa weeyaan Doctor Cabdiraxmaan oo ah madaxa isbitaalka qaybta dhimirka. Alaabtaasi waxaan leenahay, doctore, naga guddoon. Waxaan u mahad celinaa hooyooyinkii soo diray. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, Ilaahay idinka abaalmariyo. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Insha Allah Ilahi waxaan iga rajeynaa intaa iyaga ka badan bayna xagga Ilahay ka heli doontaan insha Allah. Jazaakum Allah khayr. Waxaan kusoo dhaweynaya Doctor Cabdiraxmaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Marka labaad tiimka Jamciyatu Duyuurul Khayr waxay soo gaarsiiyeen, anigoo ah madaxa qaybta dhimirka ee isbitaalka Boorama, waxayna soo gaarsiiyeen bustayaal aad u fiican oo aad u qiimo badan. Waxayna soo gaarsiiyeen gooyaashii, waxayna soo gaarsiiyeen dhar aad u wacan oo dharkii fiicnaa ah oo bukaanka loogu talagalay. Waanu ka guddoonnay. Cid alle ciddii soo dirtay iyo cid alle ciddii ka qayb qaadatay in loo keeno, waxaanu leenahay jasaakum Allah khayr, waad mahadsantay.